Dhallaan iyo adoo reeru weyn dhaaxa lama laayo, haddana kaa dhawaaqaaga maqal looma wada dhaafo. Dhur haddii aad sugi waalidkaa dhowdii lama diido, haddana kaan dhalintu uusan tahay looma dhaga taago. Dhallinyarada qaar kula cimriga lagama dheeraado, haddana qaar nabada seegan oo dhoohan lama raaca buur. Dhallinyarada kula aynigaa ee aad raacayso waata loo baahan yahay inaad saaxiibba ku lahaato, walaala ahaataan, wada ciyaartaan. Haddana hadday yihiin qaar faraha lagaga gubtay oo waalidkood faraha kaga gubtay oon cidna nabadgelinayn, ha raacin oo weligaaba ka foojignow inankanaad raacaysaa inuu yahay nin qof hagaagsan ama inantanaad raacaysa ay tahay qof hagaagsan iyo inay tahay fidmo wale. Dhallinyarada beryo dhoweyto wax laga raysta baa jiray. Dhallinyaro habeenkii meelaha ku dhibta dadka waddada, meelaha istaagta, hablaha moobilka ka booba, waxyaabo badan oo dhibo sameeya ayaa jiray. Olole ayaa bilayska ku qaadeenoo waa laga raystay muddo. Tii wale inankeedii ay qabsan weyday bilaysku soo qabtaana waxay tidhi inankayga masaajidkaa laga soo kaxeeyey. Haddaba iyada in la xidhaabaa wanaagsan. Bilaysku dadka kama soo qabtaan masaajidada ee way ku hanuuniyaan masaajidka bilaysku dadka. Inankeeda marka ay qabsan weyday ee wuxuu doono uu sameeyey ayay wareerinaysaa, hebelow ii kac kale waxaa ii qabta, inankaygu weligii waxaa ma samayn. Ee waa inaad ogaataa inankaagu halku marayo, inantaadii halkay joogtay, cidda la rafiiqa tahay waa inaad ogaataa. Ilmahaaga waa inaad ka waraysaa, iskuulka tagayo waa inaad kaga daba tagtaa oo wuxuu dhiganayo ogaataa. Waa inaad mucallimiinta waraysataa, mucallimiintuna waalidka waraystaan. Sababtoo ah waxa weeye dhibaato adiga ku haysato kolka hore waalidka haddii aanad wax ka qaban adugu ood ciddii wax ka qabanayseena eedayso, dhibtu aduunbay kuu taallaa. Dhallinyaradeennana aad baa loogu tabcayaa oo kuwii hore way ka qarash badan yihiin. Maanta kharashkooda, iskuulkooda, madariisadooda, jaamacadda la geynayo waa aragtay kharashkeeda. Kii waxaasoo dhan dadka kharash garaynayey ee waalidkii waxaa kharash garaynayey inuu noqdo mid faraa laga qaad oo aan jirin oo weliba dadka dhiba, dee waalidkii dhimashay ku tahay. Haddaba waxaan waalidkaa wax ka qaban karaa. Waalidkaa ilmo walba guri buu ka yimid, aabba iyo hooyaa dhalay. Ilmo walba aabba iyo hooyo ayaa dhalay. Sidaa daraaddeed waa inay wax ka qabtaan oo ilmahooda ilaashadaan. Waa inay ilmahooda cidduu la raacayo la rafiiqayo ogaadaan. Waa inaan hadhow bilayska eedayn. Adigu naftaada eedee, adaa ubadkaaga sii daayey, kuwii ku ebhinaya ku waaninayana haddaad sidaa tidhaaho, adiga ayaa ka sheekayn doona waxaa kaaga yimaada. Dhur haddii aad sugi waalidkaa dhowdii lama diido, haddana kaadalintu uusan tahay looma dhaga taago. Dhalaan iyo adoo reeru weyn dhaaxa lama laayo, haddana ka dhawaaqaaga maqal looma wada dhaaf. Dhallinyarada qaar kula cibriga lagama dheeraado, haddana qaar dhabbada seegan oo dhoohan lama raaca buuri. Barnaamijka murtada maanta halkaa inoo joogo.